Boqortooyada Dhulbahante waa habli boqortooyada Dhulbahante. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida casuumadda loogu sameeyey inay noo sharfeen. Runtii maanta qolo kale casuumadda lahayd, laakiin markii saaka lay sheegay qoladii kale waxaan dib u dhigtay dugtiini ta gabdhaha Bahararsame, iyada gorgorta laga geli maayo.
Shabeel, Jaamac Shabeel waxa uu ku dabaaldegayaa ama uu ku wareegayaa magaalooyinkii maamulka Waqooyi Bari. Si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba waxaa loogu soo dhaweeyey si, maxaan kuu sheega, kala duwan, si wejiyo badan leh, si, maxaan kuu sheega, farxad iyo dhiirigelin leh. Laakiin hase ahaatee ilaa hadda waxa uusan aadin amase dhinacooda uusan u jahaysan maxaabiisihii uu lahaa waa soo fiirinaya, iyada oo saas darteed dad muhiim u ah ama faamiligiisa ama walaalihiis ama adeeradiisa ahaatee meeshaasay ku jiraan. Laakiin maamulka Waqooyi Bari waxaa u dhegsan in, maxaan kuu sheegaa, shuruucaha maxaabiistu ay ku xidhan yihiin shuruuco ka soo baxay dowladda Waqooyi Bari. Laakiin ayadoo ay saas tahay, maamulkii Waqooyi Galbeed ee SLM ama maamulkii Somaliland ee gooni goosadka ee Hargeysa ka talin jiray waxay dhigeen, si aad la socoteen, magaalada Ceerigaabo gogol ay dheheen ay ku magacaabeen nabad, laakiin igu sawir ahayd. Gogashaas igu sawir oo uu sameeyey hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Ciro ama maamulka Somaliland ee gooni goosadka ee SLM, hadba saad u taqaanin. Laakiin ama hase ahaatee maanta ninka Jaamac Shabeel ahaa magaalada Laascaanood dhexdeeda ku sugan yahay. Gobonnimada waxaa lagu gartaa dadku markay dad gobnimo u dhashaa yihiin sida ay u soo dhaweeyeen iyagoo colaad iyo xabadi kala dhexayso. Aan usoo noqono dhinaca maxaabiista. Jaamac Shabeel oo sheegay dad aan xataa, maxaan kuu sheega, faamiligiisa ah ama walaalihiis ah ama adeeradiis ah inay ku jiraan, ama laba dhashayba hooyadiis iyo aabihii dhaleen inay ku jiraan maxaabiistan, inuu usoo kacay, inaan loo sii daynayn uu ogyahay, laakiin inuu usoo kacay inuu arko lana kulmo haddii ay suurtoobayso, laakiin ma suurtoobayso. Meeshaas adeeradiis iyo walaalihiisaas meesha ku jiray waad ogtihiin oo adduunka ama caalamka qofka marka maxbuus ka xiran yahay inuu soo salaamo ama soo booqdo waa loo ogolyahay, laakiin wax dhaafsiisan ma jirto. Waxaa loo sheegay asagu inuu marti yahay, inuusan xadgudub samaynin oo uusan isku dayin inuu xabsigaas ku badbato. Hadduu ku badbatana uu iyaga la mid noqonayo ama la walaal noqonayo. Awalba walaalo hooyo abba wada dhaleen ay ahaayeen. Waxaa kaloo jirtay, markaan kasoo gudubno taas maxaabiista, waxaa kaloo jirta maanta amase shalay, midba qof walba si u yaqaano, videogan habeennima baan duubaya, qof walba si u yaqaano, ninka maanta inuu la kulmay gabdhihii, gabdho Dhulbahante kana soo jeeda gaar ahaan Faarax Garaad amase beesha Maxamed Garaad, inay u sameeyeen casuumad, inay dhaheen ninkani maadaama uu qof martiya uu yahay in la soo dhaweeyo sidii lagu yaqaanay, cimaamadii iyo go-i shaalka ahaa ee dhaqanka isimada Dhulbahante lagu yaqaanayna la siiyo ama sharafta ay leeyihiin Dhulbahante. Marka waa la soo dhaweeyey isagoo casuumado kale ii jiray uu yiri, laakiin gabdhaha Maxamed Garaad ama Bahar Same cidna lama simayee, casuumadooda waan ka qayb gala, waana qaatay. Casuumad kastoo la ii fidinay lahaana toodan ka hormariyey. Horta waa mahadsan tahay, inkastoo gabdhaha Waqooyi Bari ay isku mid yihiin ama gabdhaha Dhulbahanti ay isku mid yihiin oo ay sharaf wada leeyihiin, casuumadda ay kuu fidiyeenna Dhulbahanta inaad qaadatid ay fiican tahay amase isku mid ay ku ahaadaan, laakiin habana kala gurgurin. Waa kusoo wada dhaweynay, ilaa Buuhood baan kusoo wadnay. Meeshaas waxaa ka jira hal mid baan inay ku dirayaa oo digniina, intaana wararkaas kale iyo faaqidaada u gudagelin. Dhulbahantow, dhowr jeerna waan soo qaatay, hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar abadkiis ma daahiro.
Doofaar abadkiis ma daahiro. Isaaq si kastuu u raadiya nabad ama si kastuu iskaga dhigo sulub ama si kastuu ceebsaniin uga noqdo, Isaaq waa Isaaquun. Isaaq iyo Dhulbahantana cadowgaas unbay ahaanayaan. Marka marleyba ha loo fiiro dheeraado, laakiin ilama ahaa maanta nin Isaaqoo Laascaanood dhex jooga inuu maxbuus oo kale yahay baan aaminsana. Kuwa maxaabiista inuu la mid yahaan aaminsana. Marka haddaan kusoo noqdo meeshaas, wuxuu kusoo arkay maxaabiistii ay qaraabada ahaayeen oo quruxdooda iyo shacnigooda iyo labi, maxaan kuu sheegay, aadan bamoodin. Dee meeshan waa meel barwaaqo, xarun barwaaqe eh, hilib iyo caano geel uun cunaya xarunta. Markaasuu yidhi, meesha aanuba ka nimiba maxabsigaaba ka sharaf badan. Meeshaanu ka nimi baahi iyo olol baa ka jiray buu yidhi, meeshana barwaaqa taalla. Ninka Jaamac Shabeel baa hadalladiisii ay ka mid ahaayeen. Maanta loomama maleeya buu yidhi inay xabsi ku jiraan. Dhulkayaga markay joogaanna wuxuu yidhi saasay u kogan yihiinoo waa ingegan yihiinoo de waa meel abaar iyo kagan ka jirto. Haddaan ini kusii daro meeshaas, maanta ninka Hargeysa joogaa wuxuu ka doorbidayaa inuu ahaado maxbuus Dhulbahante oo uu Laascaanood ku xidhnaado. Waa nimankii Isaaq hadallada ka imaanaya. Maxbuus Dhulbahante inuu ahaado wuu ka doorbidaya, sababtoo waddankaaga haddii olol iyo gaajo iyo baahi ay ka jirto iyo omos, dhibkaasoo kale leedahay. Alxamdulilah, Ilaahay dhulka yaga noo nabadeeyey, barwaaqadana nooga dhigay, dowladda calan kale ee saas u babanaysana nooga babiyey. Waayo, dowlad calanle markaad haysatid oo maamul aad taad sharaf leedahay, sharaftaasoo kale aad haysataa. Laakiin ma ahana inaad waxaadan ahayn aad iska dhigtid, wax aadan ahayn inaad iska dhigtid. Alxamdulilah, maanta SLM iyo maamulkan goonigoosadkaaba waanu ku xoog iyo baawar badannahay, waanu ka dowlad iyo calan sarraynaa, waanu ka magac iyo muuq dheernahay. Hadday tahay Ingiriiskay ku dhalolayaan iyo hadday tahay Yurubiyaatankay raadinaya, hadday tahay adduunkay ku hortayaanba, baawar iyo magacba waa kaga leenahay. Horena waa uga lahayn, haddana ku kalaan kusii yeelanay. Marka geesiyaal kula dhashaan ama rag geesiyaal aad ka dhalatay sida Daraawiishta Dhulbahantoo kale, waa kuwan oo kale. Marka waxaan inii sheegayaa barnaamijka inoo share gareeya, saaxiibayaalow. Mar kastana waa idin dhahaa meel dheer inoo gaadhsiiya. YouTube-keena wuu hooseeyaa, YouTube inaga dambeeya ina ka kormaray. Kor inoo qaada, share-ta, like-ta, subscribe-ta. Gabar walaashiina oo Soomaaliyeed oo samaha jecel oo Soomaali isku mid u tahay, kan koonfur iyo kan waqooyi jooga isku mid taanahay. Inta samaha iyo wanaagga jecel iyo Soomaalinimada jecelna waa jecelahay. Inta kala go-a Soomaali neceb oo Soomaali inay isku dirto oo kala gogoyso necebna waa, oo kala gogoyso jecel oo Soomaali saas u kala hiifta jecel oo cadowga Soomaaliyeed hadduu walaalka yahay waa necba. Inta Soomaalida jecella waa jecla. Inta samaha Soomaalida jecelay, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Walaalka hooyada iyo aabaha dhaleen hadduu yahay oo aad aragtid Soomaali inuu qoryo qoryeynayo oo uu ka kalluumaysanayo oo uu Soomaali neceb yahay, ka carar, cayri, qoriga fartanaadi ku taag. Waraad baad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Salaamullah dhammaantiin.